Sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo deegaano horleh oo dhaca dhanka koonfureed ee magaalada Dhuusamareeb kala wareegay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Xisaabta mucaaradka ee Somaliland iyo sidoo kale madaxda maamulkaasi uu ku heshii waayey doorashada, iyadoona sidoo kale guddiga doorashooyinka ay sheegeen inaysan qaban karin doorashada madaxtinimada ee dhacaysa 13-ka Noofembar ee sanadkan. Beele kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laga fulinayo qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo martiqaad rasmi ah ka helay dhiggiisa dalka Mareykanka Joe Biden. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Ciidamada Israa'iil oo doogasho ku dilay darawal Falastiini ah iyo sidoo kale cadho ka dhalatay oo ka taagan halkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay waa 25-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa deegaana hor leh oo duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanada ay ciidamada iyo Al-Shabaab ay kala wareegeen ayaana waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Labadulle Ceel la helay iyo sidoo kale deegaanka Garas oo hoostaga duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa halkaasi ciidamada ku booqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raagi iyo sidoo kale wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysay dagaalka ayaana sidoo kale warbaahinta la hadlay iyo duqa magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow.
Waxaan joognaa deegaankii aan ku magacaabnayn oo Ceelgaras iyo dhulka hoos imaanayay. Farxaddeena lama soo koobi karo. Insha Allah waxa waaye waa kabahan la dul marnay nimankii, waana ka daba tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Raadigoodii ayaan sii baxsanaynaa insha Allahu. Degmo walba oo ku taalla meeshaan oo ka soo hadli doonaa haddii Ilaahay idmo, mana ka hari doono. Dadka waxaa u sheegaa deegaanka waxyaalo marar badana laydiin yimid oo laydinka laabtay. Markaan markii laydinka laabanaya maahan, looma kala harin. Hadday deegaankii tahay iyo dadkii u dhashay hadday tahay iyo hadday tahay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulkii. Marka dhammaan waxay ila tahay markaan heeganaan soo qaadanay, waana idla joogi doonaa haddii Ilaahay idmo, ma laydinka laaban doono. Nimankaas naflacaariga yay idan maran, yaan laydin maran habaabin. Waa dareensanna waxyaalaha dadka ay ka dhaadhicinayaan oo ah in dadka deriska la ah oo qabiilaadka waad ku soo duulayaan, waad ku soo socdaan inay leeyihiin. Wax ka jira ma leh. Annagaa u dhalanay, annagaa hor soconna, annagay nala socdaan. Marka waxaad ogaatiin dadkiinni ka maqnaay iyo dowladdii oo kaabaysa inay idiin soo socdaan.
Maanta halkan waxaan ku nimid annagoo isugu jirna bulshada caasimadda degan oo ururka haweenka iyo dhallinyaro iyo odayaal iyo culamaa udiin intaba ka kooban, oo runtii anugu aan codkoodii aan ku hadlayo. Ciidanka xoogga ayaan taakula u keennay xoolo nool oo soo socda iyo daray fuud badan oo gaarigaan saaran iyo saanad badan oo ciidanku u baahnaa.
Horaan u ballan qaadnay inaan ciidanka naftanada iyo maal waxaan heli karnaba la garab taagannahay. Ayagana waxaan ugu hambalyaynaa guusha isdaba joogga oo maalin walba Ilaahay uu gaarsiinayo. Ilaahayna waa uga xamdi naqaynaa inuu sharaftaasna mankaniyey. Marka
Dhammaanteena waxaan garab taagannahay halgamayaasha naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggooda iyo dheecaankooda u horay inay ku difaacaan shacabka Soomaaliyeed ee cadowga u diiday hurdada ee waxa suuqa u geysanayo. Hadda waxaan joognaa jiidda ugu horeysa ee shabaabku ay maxay ahayd ay kusii dhuumaalaysanayaan meelaha hawdka ah. Ciidamadana waa u mahad celinaynaa. Deeq iyo maxay ahayd intii ka dhaxaysa saanada iyo wax walba oo dhan waxaan la garab taagannahay ciidamada dowladda.
Marka waxaan leeyahay, mar hadday isgarabsadaan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadkooda, shacabkooda hadday isgarabsadaan, waxaan u malay doonaa saacada ku qaadan mayso. Waa dharaarta gobonnimo noogu soo dhowaato dhallinyaradii loo xulay, dhaqso loogu tababaray, haddii ay dhaqaaqaan amarka u dhexeeya iyo waajibka isu dhaafaan, dhayal laguma soo galo. Soomaaliya, Soomaaliya, Allahu akbar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey. Ayaa sidoo kale waxa uu ka qayb galay martiqaad uu ku casuumay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale uu ku bogaadiyey dowladda Mareykanka doorka ay ka qaadanayso dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab oo caqabad ku ah nolosha iyo sidoo kale horumarka dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxa uu tilmaamay shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed oo iskaashanaya in dalkooda ay ka xoreynayaan Al-Shabaab, haatan ay sidoo kale ay wadaan dagaal markaasi nafurnimo leh iyo geesinimo leh oo ka socda deegaano ay markaasi ay joogaan Al-Shabaab, taasina ay sidoo kale u baahan tahay garab istaag iyo sidoo kale taageero caalami ah. Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu booqday isbitaalka dhexe ee magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Sakariye Maxamed Axmed ayaa booqasho indhi-indheyn ah waxa uu ku tagay cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Booqashada wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ah mid uu ku booqanayay dhammaan qeybaha uu ka kooban yahay cisbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ka oo waxyeelo ay kasoo gaartay qarax ka dhacay magaalada Beledweyne. Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Sakariye Maxamed Axmed waxaa qeyb ka ah la taliyaha arrimaha bulshada iyo caafimaadka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Waxaana isbitaalka kusoo dhaweeyay isku duwaha caafimaadka gobolka Hiiraan Axmed Maxamed Khaliif iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee Beledweyne Saleymaan Cabdi Cali. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay isku duwaha caafimaadka gobolka Hiiraan Axmed Maxamed Khaliif iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee Beledweyne Suleymaan Cabdi Cali.
Runtii maantay waxaa weeye maalin weyn waaye, maxaa yeelay maantay waxaan soo booqday isbitaalkii dhismihiisii oo muddo soo socday, soo dhiis ugu soo arka wasiirkii wasaaradda caafimaadka Doctor Sakariye Maxamed Axmed, oo runtii ah dhakhtar, islamarkaasina wasaaradda hadda ku soo biiray. Xilligan uu ku soo biiray wasaaraddana, runtii wasiirku wax badan ayuu maaragtay aan ognahay, shaqo badan ayuu qabtay. Shaqadaasi waxaa ka mid ah midda hadda aan aragnay oo ah daawada in lagu dadaalay oo ku dadaalay wasiirka wasaaradda inay daawo u hesho isbitaalka oo WHO laga keeno, walow daawadaasi aysan ahayn mid ku filan baahida maaragtay bulshada isbitaalka ku xiran. Marka waxaan leeyahay, mudane wasiir, ku soo dhowow gobolkii Hiiraan, gobolkii maaragtay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aad maarata wax badan aad ka qaban doontid baahiyaha caafimaadka gobolka ka jiro. Isbitaalkan waa isbitaalka regionalka ugu weynaa isbitaalada, ismarkaasina dhibaatooyin badan la soo kulmay.
Mudan wasiir, aan warbixin kaa siino isbitaalka magaalada Beledweyne oo aan maanta ku wada sugannahay. Horta kusoo dhawo isbitaalka magaalada Beledweyne. Dabcan sidaa ka warhaysa, isbitaalka baryahan wuxuu ku jiray intiisa badan dayactir iyo wuxuu ku jiray iyo dib u hagaajin oo kasoo yani dib loo hagaajinayo qaraxii soo gaaray awgees. Hadda waxaad moodaa in ay hawshii meel fiican marayso. Kambanigii hawshan loo xil saaray ayaa hadda hawl ballaaran ka wada isbitaalka. Sida hadda aan soo aragnay, isbitaalka intiisa badan awal wuu xiran yahay. Waxaa shaqaysa oo keliya qaybta OPD ga oo isugu geynay bukaanadii, haddii ay yihiin kuwii dhalmada, haddii ay yihiin kuwii Qaliinka iyo kuwii outpatientka dhammaantood waxaan isugu geynay qaybtaas iyo qaybta SC-ga oo ayada gooni u shaqeyso. Isbitaalka intiisa kale wuu xiran yahay. Waxaa ka socota shaqadii dayactirka, albaabadii inta badan waa la geliyey, daaqadiin hadda ayaa lagu jiraa. Waxaa sidoo kale lasoo dhameeyey rinjigii guud isbitaalka, mataqana waa la hagaajiyey. Dabcan hadda mukeyfyadii iyo marwaaxadii iyo wixii hawshaasaa socoto. Waxaan filaya ayadana hadduu Alla idmo isbuucan, waxaan rabaa bishan Sebtembar gudaheeda inay soo gabagabowdo hadduu Alla idmo.
Ugu dambeyntii, wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Sakariye Maxamed Axmed ayaa goobta ka hadlay.
Runtii farxad weynay ii tahay inaan maanta soo booqdo isbitaalka guud ee magaalada Beledweyn, oo runtii aan soo aragnay qaybaha kala duwan ee isbitaalka. Runtii isbitaalka waa soo aragnay, dhismo ayaanu ku socdo qaybihiisa badan, laakiin runtii waxaa farxad ah ayadoo dhismo uu ku socdo haddana qayb yar oo ka mid ah inay u shaqaynayso isbitaalkii oo bukaanadii, bukaan socodyadii ee kala duwanaay lagu qaabilaya isbitaalka. Marka dhakhaatiirta iyo neersinka iyo kalkaaliyaasha iyo dhammaan tiimka ku hoolan runtii waa u mahad celinaynaa. Ka wasaarad ahaan waxaa naga go'an oo commitment aan ku galnay in adeega caafimaad ee Hirshabeelle aan wax ka bedelno Ilahay idankiis, annagoo kaashanayno dadka deegaanka, dhakhaatiirta deegaanka, hay-adaha runtii kala duwan ee nala shaqeeyo, deeqbixiyaasha, shirkadaha Soomaalida, ganacsatada iyo dowladdeena Hirshabeelle iyo dowladda federaalka iyo dowladda dhexe. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in dhismahan uu si deg deg ah oo kusoo dhammaado mar dhow. Markuu dhammaadana insha Allahu tacaala aan ka howlgalno sidii isbitaalkii loo qalameyn lahay oo qalabkii uu u baahnaay si adeega bukaanada loogu qabto loo hirgelin lahay.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo shalay booqday isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxay ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laga fulinayay qeybo ka mid ah galbeedka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale dhanka koofureed ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanada abaabulkaasi waxaa ka mid ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Shalay ayayna sidoo kale warbaahinta ay la hadleen.
Dagaal ha loo diyaar garoobo. Beesha Saransoor waxay go'aansatay in dagaalkaas laga qayb galo. Qarsoodi maaha, qudbisareed maaha. Beesha Saransoor waxay go'aansatay inay deegaankoodii ay xureystaan, inaanan la xureynin oo iyaga ay isxureeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa bixiyey dagaalka in si siman loo wada galo, macaawisleyda ina hoggaan loo noqdo. Yaa waay marka waxaa hoggaan u noqonaya? Waa idinka. Dalkii wuxuu galay xaalad dagaal. Isma leheen hadda intaanoo saraakiil dhallinyaraha weliba oo boodi karta idinkoo leh ee dalkiina Shabaab haysan karaa maba isleheen, laakiin waa Ilaahay mahaddiis haddii intaanoo saraakiila oo xidiglaas ugu yar yahay oo dhallinyaraha weliba boliis iyo military. Maanta maxaa jira? Waxaa soo xaadiri waaye asluubtaa soo xaadiri waayse iyo nabad sugiddi, ma aqaan, ma warkaan gaarin, laakiin inta meesha fadhisa hadda maanta waa boliis iyo military iyo xildhibaanadii iyo sidaan u sheegayba wasiirka amniga iyo dad muxuu ahay si protocol ah ugu soo qayb galay shirka. Marka saraakiisheenna sharafta leh, waad mahadsantihiin. Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd xildhibaanada inay la kulmaan saraakiisha, wayna noo suurto gashay, weliba si sal ballaaran ayay noogu suurto gashay. Mar haddii intaanoo sargaal ah oo saraakiishii weliba juniorkii da'da yaraa ah iyo saraakiishii hore, jaranaaladii, waxaad la socotiin jaranaaladeennu horeyay iyagoo badan ay u ba'een.
Inaan khawaariijta ka xoreyno deegaanada. Annaguna waxaan nahay deegaanadaasi qayb baan ka degannahay. Reer Hiiraan wax la kala qaadqaadaya ma ahan. Reer Hiiraan waa mid, midnimadaasaana ku dhimanaynaa. Khawaarijana insha Allahu labada wiig oo ku soo socoto waa ka gebagabayn doonaa haddii Alla yidhaaho, waa laga xoreynayaa. Hawshaana howl hadda aan bilaabayna ma ahan, dadaan hore u dirnay oo xagga ka diyaarsan, inta Xamar joogtana way baxaysaa.
Guud ahaan sidaa lawada soconno, waddanka waxaa ma aragtaa dhibaato ku ah kooxaha nabaddiidka Al-Shabaab oo Soomaali meel kasta ay joogtana dhibaato ku ah.
Si qaas ah annaga maaragtaa deegaanadeeni cadowga Shabaab waxaan go'aansanay inaan si toos ah ula dirirno meel kasta ay joogaan, maxaa yeelay cid kasta oo naga mid ah dhammaanteen waa xukumannahay, cid ay dhaafayaan naaba yaraatee ma jirto. Maadaama ay saas tahay, Soomaali dhanna ee nafta u keeneen, annaga waxaan go'aansanay inaan iska dhaqaajino, deegaankeenana ka xoreyno insha Allahu tacaala. Isbuucyada soo socdana deegaanka Shabaab ma joogayo. Shabaab iyo annaga heshiis ma nihin, mana heshii doonno insha Allahu tacaala. Jimcaha soo socdana Jalalaqsi inaa u dugtaa rabaa qaas ahaan aniga.
Al-Shabaab waa cadow qof kasta oo Soomaaliya cadow ku ah, waa kansar. Sidaa darteed maanta kulanka halkan la isugu yimid oo uu shir guddoominayey wasiirka wasiir Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya, ee xildhibaanadu ay ka qayb galeen, waxaa lagaga hadlay sidii hawshaasi beesha loo dhaqaajin lahaa. Al-Shabaab waxay sheegtaan inay dad muslimiin ay yihiin, waa kuwa laynaya carruurta. Waxaad ogtihiin wixii ka dhacay deegaankan dariska nahay Afarirdood, wixii ka dhacay carruurta lagu laayay. Maalin kasta ayay nabadoonadeen iyo u dambayso hadda ay laayeen, qof ay u aabayeelayaan ma laha. Muslim waxaa la yidhahdaa man salima almuslimuuna min lisaanihi, carabkiisa iyo wiyadii gacantiisa ay ka nabadgalaan, labadaba lagama nabadgalayo. Sidaa darteed waad ogtihiin dhibaatada ay horey usoo gaarsiiyeen beesha, waxay horey u dileen oo aad ogtihiin Xayaad dhibaatada ay ka geysteen. Shalaa ugu dambeeyey doraad maaragtay nabadoonnadii ay laayeen, horey waxay u dileen oo ay dhaawaceen oo maaragtay isbitaal yaallo weli ee Turkiga Jenaraal Maxamed Xaashi. Waxaa kasii horreysay maaragtay mid maaragtay inkaar qaba inuu aniga lafteyda isku kay qarxiyey ugu soo jarmaaday. Waxaas oo dhan dadka beeshay ka tirsan yihiin, waxaas oo dhanna waxa waaye waxa samaynayay Shabaabay ahaayeen. Maanta deegaanadeenniyaan u soconnaa, meeshaan tegaynaa. Shabaabna waxaa ka go'an oo saraakiisha iyo ciidanka iyo beesha ay isla qaateen inaan deegaanadeena xoraysano. Qofna weerar kuma nihin, deegaanadeenaan tegaynaa, waana ka xoraynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanan qayb ka noqonaynaa dadaalka dowladdu ay waddo ee hormuudku ka yahay Madaxweyne Xasan Sheikh oo ra-iisul wasaaruhu uu garwadeen ka yahay. Hawshaasaan rabnaa inaan qayb ka noqonno.
Kuwaasina waxa ayaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, waxaana ay ku dhawaaqayeen dagaal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Markana dibadda, ciidamada Israa'iil ayaa toogasho ku dilay darawal Falastiini ah. Falkan ayaana waxa uu ka dhacay Daanta Galbeed ee la haysto. Ciidamada Israa'iil waxa ay sheegeen in ninkani uu isku dayay in uu markaasi uu jeersiiyo, balse qoyskiisa ayaa sheegay inay rumaysan yihiin in uu lumiyey kontaroolka gaariga uu waday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa sidoo kale waxay cambaaraysay dilkan oo ay ku sheegtay inuu ahaa mid ulakaca oo ka baxsan sharciga bini-aadanimada. Dhacdadan ayaana sidoo kale ka dhacday meel u dhow magaalada lagu magacaabo Nablus oo ku taalla waqooyiga Daanta Galbeed, taasi oo xudun u ah dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay rabshadaha. Milatariga Israa'iil waxay sheegeen in askariga iyo sidoo kale sargaal boliisa ay arkeen gaari si xowli ah ku socda oo si toos ah ugu socday, iyagoona sidoo kale gaarigan markaasi xabad ku dhuftay ninkii waday. Qoyska darawalka ayaa sidoo kale xaqiijiyey inuu dhintay, waxaana ay sidoo kale ay sheegeen inay rumaysan yihiin in aabahood oo ah markaasi 36 sano jir ay u badan tahay inuu lumiyo xakameynta gaarigii uu waday. Ugu yaraan 70 Falastiiniyiin ayaana lagu dilay Daanta Galbeed tan iyo markii milatariga Israa'iil ay bilaabeen howlgalkooda ay ku magacdareen Big Winter oo ka dhan ah mintidiinta markaasi kasoo jeeda Falastiin. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weynna waa naga intaa.